Deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed waa deegaan qadiimi ah oo dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana taariikh ahaan lagu qadariyaa barashada diinta Islaamka iyo luqada Carabiga. Waana deegaanka ugu weyn uguna bulshada badan ee gobolka, taasoo ay hoos yimaadaan in ka badan 200 oo tuulo oo lagu dhaqdo xoolaha noocyadooda kala duwan. Cimilo ahaan, Torotorow waa magaalo kulul oo looga faa'iidaysan karayo wax soo saarka marka la joogo xilli roobaadka. 1991-kii ayay ahayd marka ay dhacday dowladdii militariga. Waxaa deegaanka Torotorow uu ka mid noqday deegaanada ay colaadda saameynta ku yeesheen, iyadoo la xusuusto horaankii 90-ka ay hordhigteen ciidamada Maraykanku horkacaya UNICEF. Deegaanka Torotorow waxa uu leeyahay wara aada u waaweyn, islamarkaasna xilliyada roobaadka lagu cabo biyaha. Marka ay ka go'aan biyaha waraha, waxaa booyada biyuhu keenaa webiga oo 40 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudaha deegaanka Torotorow waxaa si aad ah lagu cunaa hilibka xoolaha sida geelka, waxaana ka furan kawaana looga hagaago hilibka. Marka la gaaro xilliyada salaada, waxay dadku u dareeraan masaajidada si ay u gutaan waajibaadka Allah. Rashka Xidig, warbaahinta TRT ee degmada Afgooye.